Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da hijirada Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Palestinian Action Group oo runtii dacwo ay dowladda waddankan Britain ay ku haysay oo maanta groupkaasi ay guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Maxayna ahaayeen groupkani? Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo sheegtay in ay doonayaan in qorshahooda uu gabagaba yahay ban in laga saaro dhalinyarada under 16-ka oo markaasi social networka aad aad ugu ba'an waddankani. Sidoo kale Nigel Farage oo la sheegayo in wax aanan wanaagsaneyn uu ka sheegay dadka madowga iyo dadka Eeshiyaanka ee ku nool waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani arrintaani aad ayuu runtii u dhaleeceeyey, uuna ku dhaleeceeyey qolooyinkan Reformka loo yaqaano waxyaabaha xaddhaafka ay markaasi ay sameynayaan. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska waxaa dib usoo laabtay mididii dadka lagu laynay. Subxaan Allah, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu owlaada noo badbaadiyo, dhibka waa uu badan yahay. Daawadayaal, intaan u gudbin wararkaasi aadka u xiisaha badan, waxaan doonayaa ugu horeyntii in aan qaato khayrka iyo wanaagga, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan muddo 4 maalmood oo la hubo ama 3 maalmood oo yooma shaki uu markaasi laga yaabay inuu jiro. Maadaama maalinta berito ay tahay taariikhdu 26-ka bisha Shacbaan, daawadayaal, khayrka iyo wanaagga waa inaan runtii ku dadaalnaa. Waad la socotaan dhulkii hooyo in aad i aad abaaro ba'an la sheegay. Haddaan qurba joognahayna, runtii inta badan saas uma eegno dhulkii. Waxaa laga yaabaa qof waliba in uu reerkiisa uun wax u dirsado, sooma? Bishii barakeysan ee Ramadaan ayaa la galay. Reerka waxaa laga yaabaa 300, 400, qaarkoodna 500 oo baan in hal reer oo keliya loo diro. Innagana haddaan 500 aruurino, waxaan siinaa ugu yaraan 50 ilaa iyo 60 family ayaan waxaan ugu iibin karnaa timirtii, waxyaabo kasta oo markaas qofka sooman uu u baahan yahay. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaan iibinay biyo aada u badan oo aan doonayno in aan ahlu khayrka ku afurino. Timirtii halkaasi kama maqno, waad aragteen. Sidoo kale buskud ayaan diyaarinay nooc energyga. Waxaa la doonayaa qofka markuuba af furo wax uu cuno ayaa loo baahan yahay. Daawada, dadkii waa ay dhibaataysan yihiin. Waxaa laga yaabaa suuqyada markaad tagto in shoppingka aad iyo aad u badan yahay, laakiinse dad ayaanba haysanin caag biyo ah oo runtii laga yaaba bisha barakeysan ee Ramadaan dadka ahlu khayrka aad bay u badan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyinkan dambe aad ayay u kaceen, aaday u kaceen, aad bay u dadaalayaan, laakiinse Iyaga naftigooda wax ma haystaan, dhallinyarada wax ma haystaan daawada. Marka aan dadaalno, aan isku dayno, haddii hal baan xitaa uu naga go'o in aan markaas dhiibno. Horaan idinku sheego, waxaa weeye sadaqadu yaraan ma gasho. Qof waliba intuu awoodo waxaa weeye in aan aruurino, inaan aruurina loo baahanya. Poundku wax ma aha. Haddii jeebkiina aad eegtaan, saasuu pound ugu jira sama qof waliba. You see that? That is the pound. Poundkaasi ma laga helay? Poundkaasi caagaasa timirta biyaha aan gacanta ku haayo iyo timir iyo buskudaan ku iibin karaa. Yaa la fududaysani? Caag biyo ah, timir ugu yaraan saddex xaba ah, iyo waxaan ku iibin karaa hal baaka oo buskud oo ku jiro. Ballanteenu waxaa weeye in poundkaas aan soo aroorin. Maanta aan idil hadlaya, markaan qof kaftan iskaga dhahay pound baa la aroorinaya, gacanta waxaan ku hayaa raba idin tusa afar pound sama labana halkaan aan ku haya, labana waa taa, waa 4 pound. Soo ma jeeda? Afartan pound, saaxiib, afar qofood oo saa'imiin ah ayaan biyo iyo timir iyo buskud aan ku siin karaa qofkiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahay ummadeena, dadkaas masaakiinta culayska Ilaha ka dulqaado. Dadka qurbaha jooga dadkooda iyagaaba u maqano maanta biil u diraya, laakiinse xusuuso deriskii, ehelkii. At least haddaad 100 dirayso, $5 oo ka mid ah sadaqayso, ama $5 boqolkiiba iska dir. Waa ogaa qofka Soomaali jooga haddaad $1 aad ka dhinto waa uu kula dagaalaya. Adigoonan ka goynin, fadlan waxaad samaysaa $5 uun sadaqayso. Waa afar pound oo keliya. Dollarka hadda aad buu u jaban yahay. Markaa fadlan walaal, afuri walaalkan afurka haysanin, afuri walaalkan afurka haysanin. Sida la sheegaya, xoolihii way dhammaadeen. Xoolaha markay dhammaadaanna waxa ku xiga waxaa weeye bini aadanka, waana calool xum dadkii adduunka ku nool oo oon la-aan ay u dhimanayaan. Magaalooyinka qaarkood, magaalooyin biyaha iyo kheyrka iyo wanaagga lagu ogaa oo nimcada Ilaahay siiya ayaa haatan biyo la-aani ka taaganta. What do you think? Marka magaalooyinkii kale oo marka horeba biyo la-aanta ay ka jirta, dadkaas siday ku noolyihiin? Marka arrimahaasoo idil aad bay muhiim u tahay inaan isku dayno, inaan runtii wax alaalo waxaan awoodno aan isku darno, asxaabi. Wax alaalo waxaan awoodno waxa weeye maanta clipka ugu dambeeya maanta Jimcada waad ujeedeen oo maleyna walaalkii Abubakar Cumar Barakaale waxaa ka hor muuqda biyihii maanta la soo iibiyey. Hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiya. Intaasaad u jeedaan hooyo Soomaaliyeedaa soo dhiibatay. Waa timir, waa buskud, waa biyo ayay soo sadaqaysatay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa hooyadaasi halkay ka soo bixisay beddelkeeda oo aada u tiro badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Wax alaal waxay qalbigeeda ku jiro oo kheyrkana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u sahlo, yaa Rab. Waxaa weeye qofka walaalka ah intaas halkaasi taalla, saaxiib, been kuma sheega. Waxaa laga yaabaa in aad hal maalin ama laba maalmood aad kaga soo baxdaan marka carruurta aad israacdaan. Marka ahlu kheyrka aada u badan yihiin. Adigana soonkaaga soon, qof walaal ahna afuri, ajarkiisa baad leedahay, waa ajir aada u weyn. Marka fadlan aan isku dayno in aan dadaalka halkaasi ka wadno. Afuri walaalka aanan afur ka haysanin. Dadka yar gabanaya iyosan gabanayaa la xishoonin. Aad baa loogu baahan yahay gacantiina. Ilaahu $1 ha ka dhigo, $2 ha ka dhigo. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay xishoodaan, laakiinse weliga xishoonin. Xitaa aniga halkaasi baan kama xishooda, waayo 10 qofooda min pound soo dhiibto waa £10. 10 poundkaasina waxaan ku gadi karnaa ugu yaraan 7 kiilo oo timir ah. Timirta waxaa weeye bisha barkaysan ee Ramadaan qof waliba saa'im ah waa u baahan yahay, asxaabi. Marka aan dadaalno, insha Allah wax waliba kheyr iyo wanaag ayay noogu soconayaan, nooguna dhammaanayaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sida aad la socotaan, waddankani Social networka dhibaato weyn ayuu ku hayaa caruurta ku nool wadankan. Iskuullada kala duwan ee wadankan ayaa aad aad waxa ay kaga soo qaylinayaan caruurta la siinayo taleefanada aadka qaaligu ah, oo runtii macalimiin badan ay aad aad ay kaga cabanayaan. Waxbarashada caruurtaad waxaad moodaa inay saameyn weyn ay ku yeelatay. Sidoo kale guryihii markay kula soo laabtaanna waa sidaas oo kale. Taleefanadii waxa ay noqotay ehelkii ama wehelkii qofka nool ee caalamka. Qofka maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay social networkaas uu ku mashquulsan yahay. Xilligii hore waxaa laga yaabaa in qofka musalsal uu daawado, kadibna uu iska damiyo, laakiin social networkana ma dhammaana. Ina adiga dhammaatid mooye, isaga ma dhammaanay. Marka dowladdu waxay soo wadaa qorsho runtii haatan gabagaba ah, oo ah systemkii Australia, oo ahaa in ay markaasi da-da 16-ka sano ka yar laga joojiyo social networka internetka. Dad badanaa isweydiinaya, sidee loogu joojin karaa? La isweydiinaya. Waa laga joojin karaa, waayo wiil kasta ama gabar kasta oo taleefon isticmaalta internet bay u baahanta. Maadaama internet u baahanta, internetkana da-daa lagu weydiinaya, waxyaaba badan baa lagu weydiinaya. Haatan waxaa bilaabatay xitaa markay geemamka qaarkood ay dheelayaan in la weydiiyo ID card, credit card, waxyaabahaas oo idil. Marka Australia waxay dhaheen ilaa xilligii dhowrka bilood ah oo ay joojiyeen, caruurtooda dhanka waxbarashada waxweyn baa isbedel. Cunuga xilli wanaagsan uu seexanaya, guriga nolosha baa isbedelaysa. Cunugkaas wuxuu isku dayayaa in ay markaasi ay wax ay bartaan. Laakiinse dhibka ugu weyn waxaa weeye halkay hooyada mobile haysato, aabihii uu haysto, kii ka weyna uu haysto, cunugii kale ee cunaqabateenka lagu sameeyeen, runtii dhib weyn baa ka imaanaya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay dowladda aad aad markaasi ay kaga fikirayso. Laakiinse Australia waxay dhaheen sidee doontaba ahaatee waan sameeynay, waa ayna noo suurta gashay. Waxaan dhowrnaa waxa go-aamada ugu dambeeya ee dowladda waddankan Britain ee ku saabsan in la ban gareeyo dhalinyarada da-dooda ay 16-ka sano ay ka yartahay. Koley gurigeyga nabadaa ka jirta, waayo 16 sano waa gudubna haatan. Wax 16 sano noo jira iska, laakiin kuwa haatan soo koraya ayaan rabnaa in la badbaadiyo. Waana ku taageersanaa dowladda waddankani in la ban gareeyo under 16, waayo haatan ayaaba qaata bilaa aan taaganay, saaxiib, oo guryihii lama wada hadlo oo qof kasta nimcadaanu iska haystaayo. Ma adaaba u baahanba xitaa inaad xaajiyada la sheekaysid umaad maanta o dhan saasaad ku haysaan, uma baahnid. Guryihii Soomaaliya isdagaalaya goorma ugu dambeysa? Sida TikTok loo furay guryihii inta badan waa ay degeen, waayo xaajiyadana TikTokeeda ku jirta, xaajigana TikTokiisa ku jira, cunug kasta TikTokiisa, Instagramkiisa, Facebookiisa iyo waxyaabo kale ku jira. Marka lasma kasaay, qof qof kasaay mala. Meeshan family waxaa la yirahdaa in la wada fadhiisto, la wada qadeeyo, la wada casheeyo ma jirto. Cid kasta waxay haystaan laba TV, saddex TV, PlayStation, Facebook, Instagram, TikTok, waxyaabahaasaa la wada haystaa. Marka xaajiyadda ma u baahan in odayga la sheekaysto, odayga uma baahna xaajiyadda intuu la sheekaysto. Habeenkana duubigaas hoostaasa laga gelaya, qof waliba dhaxantaasoo ka cararaya. Laakiinse noloshii o dhan waxay ku gabagabaysantay systemkan loo yaqaano social network. Caalamka dhan waa ay dhiban yihiin. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan kusoo afjar habeenkan caawa waqti sidaas idimee hayo. Palestine Action Group, qolooyin lagu magacaabo oo mudaharaadyo aad u badan labadii sano ee ugu dambeeyey ka waday magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain, oo dowladda waddankan Britain sanadkii hore aakhirkiisa ay mamnuucday, islamarkaasina qofkii lagu qabto la xirayay, ayaa maanta maxkamad xili dheer soo qaadatay kadib juryga waxa ay go-aan ay ku gaareen guddiga maxkamadda weyn ee Bailey in sharciga dowladda waddankan Britain ee dadka criminal ay kaga dhigaysa ama dambiilayaal inay halkaasi ay ka saareen, ay yiraahdeen dowladda waa laga guulaystay. Qolooyinkan maxay sameynayaan? Qolooyinkan waxay ahaayeen mudaharaadyo aad aad u waaweyn ayaa waxa ay ka dhigayeen maalin waliba oo Sabdi ah magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain, magaalada London ha ugu horeysa, kadib markay dhacday dhibaatadii Falastiin iyo Israa'iil oo weliba taagan. Dadkani waxay aad aad ay kaga dagaalamayeen dagaalkaasi arxan darada ah ee markaasi ka socday halkaasi, oo runtii Dhibaato weyn geystay, boqolaal kumanaan ah iraaday qofood ay ku geeriyoodeen, ilaa iyo 70,000 ayaa la sheegaya oo qof in halkaasi lagu dilay. Qolooyinkani iyagana waxay haysteen looyaro difaacaya, dowladdana waxay wateen looyaro dowladda markaasi difaacayay. Maanta subaxnimadii ayaa lagu dhawaaqay in qolooyinkaasi ay guulaysteen oo ay ka saareen halkaasi maxkamadda weyn ee waddankani Britain inay yihiin dad criminal ah. Arrintan ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey dad badan oo runtii Palestine Action Groupka taageera oo sheegayay in sharciga mar waliba uu ka weyn yahay qofka. Dowladdan waxaa la sheegaya inay appeal ay ka qaadatay, laakiin siday doontaba ahaato, maxkamaddan waxay socota muddo aada u fog, waxayna mar labaad ay kusoo afjarmi doontaa appealkaasi ee dowladda ay ka qaadatay in mar kale dowladda looga guuleysto. Dad badan baa isweydiinaya, dowladda ma laga guuleystaa? Yes, dowladda waa laga guuleystaa, haatanna waa laga guuleystay maanta, oo qolooyinkani sharci ahaan laga bilaabo maanta ma ahan wax criminal oo dambiilayaal ah. Waxaynu sugnaa waxa weeye appealkan halka uu kusoo afjarmo oo ay dowladda ay la gaarto, oo maanta durbadiba qolooyinka looyarada difaacayay dowladda waxa ay sheegeen in ay appeal degdeg ah ay arrintani ka qaadanayaan. Appealka ayaa waxa uu yidhi inay dib u eegaan go'aamadaasi juryga ay gaareen, kadibna mid kale ay markaas ay ku dhawaaqaan. Daawada, dowladda waddankan Britain ayaa qolooyinkani waxa ay sheegtay in ay caqabad weyn ay ku tahay siyaasadda waddankan Britain, iyadoo mar walibana, daawadayaal, dhacda in qolooyinkani mararka qaarkood la xirayay ilaa iyo 70 qofood oo mudaharaad sameynaya. Kuley un siday doontaba ahaato, dowladda waa laga guulaystay maanta. Daawadayaal, maadaama maalin Jimco ay maanta ahayd, Sabdina ay soo gelayso, bisha barakaysa ee Ramadaanna ay fooda ay haatan nagu soo hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nooga baryayaa kheyr iyo wanaag. Rabbi subxaana wa tacaala inta yar oo dhiman bishan barakaysan ee Ramadaan caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Daawadayaal, 2 maalmood ka hor cunug yar oo 13 jir ah ayaa midi wuxuu ku dhuftay laba qofood waddankan Ingiriiska. Sida loo joogo waxaa dib u bilaabma midiyadii iyo dilalkii ayaa bilaabma. Runtiina waa wax aad i aad looga naxo arrintaasi. Caruurtii waddankan, caruurta korintooda aad i aad baa looga dhib qabaa, ama caddaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan, Soomaalideenana uga daran, waayo wiilka ama gabadha haddaysan bahaysanin ehel ay maqlaan, abti ay maqlaan, adeer ay maqlaan, habaryar ay maqlaan, eede ay maqlaan, hooyo iyo aabe iskabadda, mar hore ayaa halkaasi loogu ogaaday. Ilmi iyagoo yaryara waxaa la baray in haddii la yara canaanto number u gaara inay soo wacdaan. Arrintaas waxay keentay in carruurta la xakameyn waayo waddankan. Carruurtii la xakameyn waayo ayaa haddana iskuullada markay tagaan oo ay dembi galaan, waalidka inta la soo wacaa lagu leeyahay, "Wiilkaaga rabshuu sameeyey." Hadda ka hore inta wiilkayga intuu rabsho sameeya waxaan ku iri qolooyinka iskuulka, waxaad tiraahdeen, "Ilmihii ma canaanan kartaan, ilmihii ma tumi kartaan." Anagu waa nala tumi jiray, aabbihii waa laga cabsan jiray, macallinkii madrasada waa laga cabsan jiray, kii iskuulka waa laga baqi jiray, diriskan ka baqi jirna markaa meelaha kula kulan. Haatan hooyana lagama baqo, aabbana lagama baqo, macalina iska babadaa. Macalinka waxaa leeyahay, "Hadaad ila hadasho boolisaan kugu wacaya." Waa macalin gariiray, macalin gariiray ma wax ku bari karo. Marka dhibka ugu weyn ee dadka haysta waxaa weeye tarbiyad halkan laguma samayn karo. Wiilkaad dhashay iyo gabadhaad dhashay labadaba waxaa weeye way adag tahay in aad markaasi aad ku tarbiyeyso qurbaha. Haatan waxaad moodaa in generationkii hore ayba weynaadeen, waa dadka ugu horeeya ay qurbaha soo galeen, carruurtooda 30 jiro intaas, inta guursata wayba guursatay, intaan guursanin weli way taagan yihin. Xitaa haddaad dhahdo hooyey guurso ama aabihii u dhaa aabow guurso, ma doonaya inay guursadaan, waayo dhinac waliba marka daawo daclada baa diyaar u ah. Marka taas waxay keentay in carruurtii ay runtii ay sii baaba'aan.
Marka horena tarbiyad wanaagsan guriga kuma aysan helin. Hooye aabba dhexda iska qabsado noloshan xanuunka badan ma aysan helin. Hooyadan caadifad ayaa qaaday, aabina caadifad ayaa qaaday. Guryihii waa la burburiyey. Hooyo kasta waxay tiri, "Caruurta anaa korsan kara." Aabbo kasta wuxuu yidhi, "Anaa Soomaaliya tagi karo, ina yar guursan kara." Laakiinse mirihii abuurnay ayaa kulli basbaas nagu noqday. Waa waxaatan haysta, waa la wada oynaya. Oo ooytin maxay ku tartaa? Xilligii oytinta ay waajibka ahayd ayaad fududaysata, sooma? Waalidkaan la hadlaya, wiilka lama hadli kartid, gabadhan lama hadli kartid. Gabadhi waxay leedahay, "War aabahay bullying baa lagu sameey." Anaa gabar la hadlay. Aabahay ha hooyaday bullying ayay ku samey jirta. Waay carruurta waddankan been ma sheegaan. Habeenkan caawa haddii dacwad ay furanto, ay carruurtan markay dembiyada qaarkood galaan loo tago oo la weydiiyo, war dadkan ma aaminsan cunuga iska halaaba, ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin cunuga in backgroundkiisa wax uu ka qaldanaa. Marka cunug halaabay arkaan, waxaa la baaray laleeyahay, cunugan muxuu dadka ula dagaalaa? Cunugan muxuu saan u noqdo? Cunugan maxay dabeecadiisa? Backgroundkiisa aan eegno. Markii wax gadaal loo eego, markaa dib loo eego, waxaa la arkayaa cunugan waxa uu kusoo koray aabe iyo hooyo 24 hours isdagaalay. Cunug halkaasuu dagaal ka soo barta. Marka af adeeg, rabsho, inuusan wax baranin, inuu nolosha uu ka dhaco. Waana tan 70% Soomaalida qurba jooga haatan haysata. Reerku Ilaah u badbaaday, alxamdulilah, laakiin reerihii burburay badankooda ubadkii ma hay karaan. Waayo wiil aabbaa korin kara, aabbo ka dambay kara, tarbiyadda halkaasaa ka imaan karta. Laakiinse wiil aabba la-aan la koriyey, de aduu birtu ku qalaya. Reality, Ilaahi subxaanahu wa tacaala haween irag wuxuu u sameeyey asaga ulajeedo weyn ka lahaa. Waad la socotaan. Haddii la dhihi lahay gaba hooyo waxa maamusha, iyada un leader ha noqoto, Ilaahay baa uguma soo talagalay. Waad korisaan, waa abaabisaan, waa samaysaan, laakiin halkaasi haykal baa ka maqan, haykalkii aabanimadaa maqan. Gabdhaheena ama hooyooyinkeena, they acting inay labada positions la haysan karaan. Laa, laa, Ilaahay kama dhigin. Ilaahay rag raguu ka dhigay, haween haween buu ka dhigay. Xitaa ninkaas hadduu xun yahay oo aabba xun uu yahay, maaha inaad ka dhacdhicisid carruurtiisa. Ma ah aabba xunaa ku dhalay, aabba kanaa ku dhalay. Wiilkan maalintuu 16 sano gaaro, aabbihiisuu la sheekaysanaya, restaurantiyada wada fadhiistaan. "Aabba, beri mas arki karnaa?" "Yes." Wiilku waraysanaya. Wiilashaan aaday u aqli badan yahay. "Aabba, waxaan ku weydiinaya, guriga maxaa kaa raacdeeyey? Aabbow, maxaa kugu dhacay?" Cunugana intuu guriga jooga cashir wuxuu ahaay cajalad wax duubaysa, habdhaqanka hooyadiisa, hooyadiisa inay niman kale la sheekaysan jirtay, waxyaabaha halkaasi ka dhici jiray waa u maqlaya. Ninkan waa nin yaro maseersanoo aad buu u waraysanaya, hooyadaa maxay ahayd, maxay ka sameyn jirta? Wuxuu ka dhori karo ka dhoranaya. Dibka halkaasoo haddana ka bilaabmaya. Waayo cunug uqdad lagu koriyey iyo oday uqdad la baxay, advicekiisa cunug yar lagu shubaya, cunug yara bahal buu noqonaya. Hooyadana ma jeclo, aabbihiina wuu ka fogaya, horuu kaga fogaaday. Markaa sirtaasaa idinka wada maqan. Hooyada markay wiilasha ay koraan oo wiilka gaashaanqaad uu gaaro, wuu fikiraya sidii gabadha Maraykanka joogtoo tiri, "Wiilkayga oynaya ayaan arkay oo meel fadhiya maalintii graduationka jaamacadda la sameynaya, BA degreega qaadanaya. Wiilkayga u tag, war hooye, maxaad la oodaysaa? Waxaa la rabay inaad xilligan aad farxdid." Wuxuu yidhi, "Hooye, hadda aragto," yiri, "inaan oynayo. Waxaan la oynayo musqushaan ku dhex oyn jiru," yiri, "intaan jaamacadda dhiganaya. Markaan arko wiilasha qaarkood aabahooda la sheekaysanaya, aabahooda la ballamaya, ama aabahooda jaamacadda ugu imaanaya, musqushaan ka dhex oy jira, hooye. Maantana waxaan la ooynayaa," yiri, "adaa i dhinac taagan, laakiinse lug asxaabteyda aabbooyinkooda dhinac taagan," uu yiri. Hooyadaas waxay tiri, "Lowlaa, lowlaa maa soconaysa, lowlaa aan ogaan lahaa in wiilkayga uu musqusha dhexdiisa uu ku dhex ooyo, aabbahooda waan u sabri lahay," tiri, "guriga baan ku haysan lahaa, xitaa hadduusan wax isiinin." Shalay Ma wanaagsano. Shalaayo dhan goorma imaada? Markay sheekadu dhammaato. Qofku wuxuu shallaayaa markay sheekada dhammaato. Marka dhibaatada ugu weyn oo haatan haysato waxaa weeye wiilasheena Soomaaliyeed ee hooyooyinka keligooda soo kordhiya. Anagaa la sheekaysanana, weydiiya, xitaa hadduu guursado dhaawac baa ku yaala. Kaalintii aabbanimada aanan lagu soo korinin wiilkaasi saameyn ayuu ku yeelanaysaa. Isagana sida aabbahooda uu guriga uu kaga cararay ayaa gabadhii yareed oo Soomaalida ahayd uu guursaday cidlo buu kaga tagaya. Haddaan runta isku sheegno, bilaashaan aroosyada u tagnaa, bilaash baan u qaylinaa. No, yes, waa allaasaysaa, laakiin cunugaada waxa weeye shimbirta loo yaqaana daa-uuska wey, shimbirta aadka u quruxda badan oo markaad gardenada aad tagta aad daawataan. Wiilka Soomaaliyeed ee aabala-aanta la korayey waxaa weeye daa-uus. Halkaas ayay nabar ku leedahay layiri. Daa-uus ayaa waxaa arkay dadkii oo daawanaya oo faraxsan. Waa murti waxa laga hadlaya. Daa-uus ma hadasho. Markaasaa qof dadka murtida oo creativeka ah fikiray. Daa-uus ag istaagay, meeshaasay taagan tahay, baalasha dambay furataa, quruxdeeda dadku way la yaabaan, maasha Allah. Waay daa-uustia waxaa la yiri, dadka aaday kuu jecel yihiin, aad been u qurux badanta. Markaasay tiri, "Yes, idinka waa igu farxdeen, laakiinse hal shay ma ogediinay," tiri. "Halkaas ayaa nabar igaga yaala, waana nabarkaan u dhimanaya." Marka wiilka Soomaaliyeed waa daa-uus, waxa uu dhimanaya aabala-aanta lasoo koriyay. Ana aaba, I know wiilal Soomaaliyeed oo badan oo haatan aad u guurinaysaan oo aabala-aan la soo koriyey waa shimbir qurux badan oo wadnaha ka dhaawacan. Isagana dhaawacii iyo qayladii iyo dagaalkii ayaa maskaxdiisa ku qofilan. Gabadha yaruu guursada markay laba isdhahaan, bil, 2, 3 bilood kadib waxaad arkaysaa isagoo guriga ka soo baxa, celcelisu ku jooga, waayo waxa uu kusoo dhex koray erey iyo dagaal. Subxaan Allah. Waalidkeena dib aan iskugu noqono. Xitaa haddaa kala tagteen, caruurtaas aabahooda ha ka goyn, ha ka goynin. Ha arkaan, hala sheekaystaan. Maalintuu gabar uu raadsanayo, garab aabbaha garab uu wiilkiisu noqonaya. Caruurtaadana wax baro. Daawadayaal, waanada waa ay xanuun badan tahay, reality aad bay xanuun badan tahay. Haddaad xabsiyada tagtaan oo wiilasha Soomaalidu ay ku xiran yihiin, haddaad booliska aragtaan wiilasha Soomaalida lagu hayo mararka qaarkood, u tagay xabsiyada oo ummadaha dhan way u tagaan, way soo booqdaan dhalinyarada. Dhalinyaradaasi markay kula sheekaystaan, you feel pain, really. Anaga halkaanaan joogana waa soo fadhiisana, waa hadalna, laakiinse markaad u tagtood la soo sheekaysato, iyagoo dhowr 20 jira ah way ooyaan, way ooyaan. Haddaad danqasho leedahay ama raggeena Soomaaliyeed oo meelaha baararka iska fadhiya, ka codsada qolooyinka jeelasha inaad bisha hal mar aad u tagtaan wiilasha Soomaaliyeed xabsiyada ku jira. Wallahi soo eega. Haddaad soo aragto, markaasaa noloshaada aabbe wax iska bedeli doona. Habkaad xaaskaada ula dhaqantid baa wax iska bedel. Waxay lamid tahay adigoo qabriga tagay lamid tahay. Qabriga markaad tagto, soo aragto, maalintaasoo dhan waad qalbi jaban tahay, cabsi geeri baad ka cabsanaysaa. Ilmahaas xabsiyada ku jiro oo runta caloolxum way oynaya. War wiil nin ragoo ooye, wax uu la ooye ayaa jiro. Aabbo uma tihid, abti uma tihid, adeer uma tihid, laakiinse waxaa tahay qof danqanaya oo muslin ah oo Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliyeed markaa xabsiga uu tagto, they cry. Waxaa lagu soo xiro wax aanan wiil Soomaaliyeed lagu xirin. Community ma qabaan, lawyer ma qabaan, dad ma qabaan, dowlad ma qabaan, ma qabaan, maxaa la dhahayay, safaarado, qunsullo ma qabaan. Waa magac u yaal un. Goormaan aragnaa waxaas? Waxaan aragnaa markuu nin wasiir yimaado, marka nin qabyaalada lagu soo dhaweynayo ayaa hoolasha la buuxiya, waa la allaasaya. Wallahi alcadiim, hooyo Soomaaliyeed Iyo aabba Soomaaliyeed xaflad ma uusan tegi lahayn, mana uusan alalaasi lahayn hadduu arki lahaa dhibaatada wiilasha Soomaaliyeed xabsiyada ku haysta. Xaflad ma aadan qaban lahayn, aroosyadiina kumanaan baan ma ku qarash garayn lahayn haddaad arki laheedeen wiilasha Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira. Waan xishoon lahayn. Wiilasha markay dembi yar galaan, dembi ayaga aan lahayn ayaa madaxa loo geliya, saasay xabsiyada badankooda ugu jiraan. Waa masaakiin, waa kaad ogeed aad guri kusoo korisa. Maxaa baabi'iyey? Habdhaqan xumada aan guryaha aan caruurteena ku korinayno iyo dagaalka aabbaha hooyada ayaa xabsiyada geeyay ilmaheena. Welina waa taagana, welina waa indha adeegteen. Dhulna ma haysano, dhul way haysana laakiin dad ma haysano. Waa aragtaa isjijiidka iyo wajixumada dhulkii ka taagan. Caalamkaa nala yaaban, gaaladiyaa nala yaaban, Hindidiyaa nala yaaban, ummadaha diinta lahayn oo caalamka aan la noolnaha nala yaaban. Na dhahay, waa maxay ummadda 40-ka sano aanan xishoonayn? Waa aragteen madaxweynaha Maraykanka siduu noo aflagaadayna. Aniga waxaan dhahay sax oo ah, manala caynin, waxaan nahaa naloo sheegay. Weli wax anaga aan nahay waa u qariyey, asaga wuuba sii qariyay, laakiin si ka xun ayaan nahay. 40 sano dad iska dhiig iska daadinaya oo welina sii taagan oo meelaha qabyaalada la taagan iyo dirtiness aan nahay. Maxaan ku hadalnaa? Ina hadashid maaha. Sida ay jadadka dadka maraya Soomaalida kulligood hoosay wada fiirinayaan. Waayo hoos fiirinayaan? Noloshaa ku adag. Waxa weeye waa cunug ama qof dhib ku soo koray oo ubadkiisana dhib ku korinaya, noloshan ay ku adagtay. Haddii si u eegto ummadaha dadka ugu xun caalamkan ka midna, waxaan isku haysano, we don't know each other. Waana lala yaabay. Markaasaa waxaan leenahay new generation aan sameyno. You never get, because horta koo guryihiina saxa, set up your house. Ka xishoo ninkaaga, asagana kaa xishooda. Tarbiya ilmahaada weyga ugu quruxda badan. Habeenkaas xaflad la taagan yahay, inta la boodboodaya iyo no, that's no life. Ilmahan aad guriga intaad ku xirta habeenka o dhan aad ka maqantaha, do you think inay tomorrow iyagana fadhiisanaya? No, ma fadhiisanaya. Cunug 2 o'clock, 1 o'clock laga maqan yahay. Ummadaha arooskooda waxaa la dhameeyaa 4 o'clock, 5 o'clock, that's it. Laakiin 2 o'clock munkar kale daba taagan yahay. Cunugaas makuu toosaya? You never expect. Kan caloosha gala ma toosaya, waayo munkaraa lagu bilaabay. Habeenkan caawa anay xaajiyadda markaan sariirta korayna, munkaraa dhigaheena ka yeeraya, muusikadii kow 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 kow. Marka cunuga caloosha kow kow ku galay, asagana kow kow buu noqonaya. Hala fikiro, hala xisaabtamo. Waxaan wax cayaar maa. Su-aalaana sugaysa yoomal yaquum xisaab iyo qabriyaana sugaya. Ramadaanaa la galay, aan kusoo afjara. Ramadaan yaysan noqonin shahru manjaara, bishii cunitaanka, bishii cibaadada. Hooyo, jikaha isku dilin. Waxaad karinaysa xadido, cibaadadaada badso. Odayga qabri ma kula galaya? I tell you now, odayga qabri ma kula galaya. Haddaad 30 maalmood oo 1 o'clock maalinta istaagtay ilaa iyo xilliga afurta lixdaa la afurayay aad jiko kurta, goormaad Qur-aan akhrisataa? Goormaad wardisaa? Goormaad intaad tusbax qaadato istaagfurlaa dhahdaa? Waa bisha naarta la iska xoreynayo. Adiga soo ma doonaysa in naarta lagaa xoreeyo? Markaad 24 hours jikadaas dhex ku jirtid, ma in Leylat Alqadr ay ku jirto ma ogid? Xadido waxaad karinayso, qaybna cibaado ka dhigo, qaybna wax karso. Ilmaha guriga ku shaqey, alaabta adaha dhaqin. Marka aad raashinka cunaa, odayga naftigiisa dhaqo, cibaadayso hooye. 4 maalmood ilaa 3 maalmood basaa ka harsan bisha barkaysa Ramadaan. Haatanaad daalan tahay, daal kale nu ku sugaya. Afur yar, cibaado, taraawiixaada duko, wardi Qur-aanka. Haddaad Faataxa kaliya ka siisa, akhri, ku celceli maanta oo dhan. Suu asagaba jannada u rabo, adigana waad rabtaa. Tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Taada daryeel, asaguma cibaadaysano, adina cibaadayso.
Waajib ku saar waa maxay? Inaad qadadaas kulle aad karisaan. Yurubaan joognaa, we work together. Ilaah hooyooyinka in xafido. Dhib baa haysto. Ciyaal aanan maqlayn, wax maqlaynay korisaa, oday aanan wax ku kordhinayn, wax ka dhimaya aanan jirnay qabtaa. Nolol waxaan ku wada anagoo dhan ana maxaan iskaga reeba? Naftiga dhankayga karbaashka waa ku jira. Maleyna inaan aniga is ammaanayo. Ragga Soomaalida hal iyo labo oo aniga kasaayo wanaagsan maahane, aan naftigay 50-50 ah. Inaan dib u noqono xisaabtanna wey. Hooyooyinka hala saacido. Haddaad xaajiyadaas xitaad ka tagtay, ilmahaas sir biilkooda ilaasho. Waxaad awood wax kasta, haddii kale aakhiro waa lagu weydiinaya. Xitaa haddaa ka tagto waa ubadkaaga. Ragga qaarkood dowladda wax siisa ku dhahay. No, dowladda tii aad adiga maalintai gabadhan faraha ku soconaysay aad daba taagnaan jirtay, dirac halkan maray aad dhihi jirtay, waa taa. Guurka waa u dhammaadaa, no problem. Laakiinse ubadkaad ka tagtay, you have to look after them, please. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal idiin soo gudbinayay. Afar walaalkan afurka haysane ugu yaraan 4000 oo kiilo oo timir ayaan gacanta ku haynaa. 4000 oo kiilo oo timir ah. Biyaha aad bay u badan yihiin. Buskudka, maasha Allah, hooyooyin Soomaaliyeed 80% ayaa timirtaasi biyaha dhiiba. Hooyooyinkaas Ilaha xafida. Wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Habeenkan caawa waa 9-kii habeen 15 daqiiqo. Waxaan u socdaa warshad Soomaaliyeed oo buskudka iyo waxyaabaha macmacaanka samaysa, Taaha lagu magacaabo. Warshadaas waxay bisha barakeysa ee Ramadaan ay samayn doontaa waxyaabo badan oo bisha barakeysa ee Ramadaan la doonaya. Sambuuskii baa ka mid ah. Burka ha qasin, ha isa wareerinin, walaalkaa waca, sambuuskaaga lagu keeno. Qiimahan aad uu fiican yahay. Habeenkan caawa anaa soo eegay, hadduu sambuus macya anaa kusoo sheegay. Qiimaha suuqa maana mid ka jaban inuu iibinaya iibina. Kalaamuuda reer Xamarka aad u jecel, baastadaasoo nooca warshadeeda inta ukun aad u baahantaa lagugu sameynay. Warshadaasa markaan ka ballansanahay. Haddii wax aan soo arkana anaa idinla soo wadaagay. Isha ugu haya. Waxaa fududeeyay wararka waddankan Britain shirkadda Asli Trading, daawadayaal, oo soo bandhigtay waxyaabo badan oo saliidda haweenka timaha ka jir, timaha u korisa, ragga bidaarta leh, Perfect Moroccan Soap, waxyaabahaasoo idil ayay samaysaa. Daawadayaal, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Horta Perfect Moroccan Soap, I'm sure is perfect. Ana i yara nuunis, anoo yara khayilaya oo aad mooda colorkeyga inuu yara bedelmay, khayilmay. Warka waaweyn waa barti ka yaryaraana waan ku kasaa. Colorkeyga isbedelaan, waxaan bilaab inaan ku habaysto Perfect Moroccan Soap. Reality, skinkeyga waa isbedelay. Aniga filter maaha kan aa ujeeda, waa kan aad arkayso. Laakiinse markaad sitimaanka mar ama laba ku qabaysato, dhiiqadii kugu dhegneed dhan ayaa kaa dhacaysa. Haddaad yaro caddeedna waa si caddaanaysaa. Bisurca uma baahnid. Bisurca ma garanaysaa? Waa waxyaabaha laisku caddeeya, uma baahnid. Colorkaaga wax kaaga qurux badan. Xaajigaaga hadduu madowga kugu jeclaan waayo, weligiisiisu ku jeclaanay. Aniga gabdhaha uguma madoobaaba, dadka ugu jeclaa. Gabadha cad waxaa markay abaar timaado isbedeshaa, laakiinse gabadha madow de, maasha Allah, fantastic. Hadday qorax kusoo dhacdana waa ii madowdahay, hadday abaar dhacda waa ii madowdahay, hadday aaran tahay waa ii madowdahay, hadduu roob ku dao waa ii madowdahay. The best color is madow. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaya. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.